Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Runaa. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada daawo doontaan hadduu eebwana qadaro waxaa ka mid noqon doona xisbiga Wadani oo Midowga Yurub ku ammaanay doorkii uu ka qaatay heshiiskii xisbiyada, iyo sidoo kale hogaamiyaha Somaliland Qoran Muuse Biixi. Dhalinyarada Boorama oo ka hor yimid heshiiska ay wada gaareen mucaaradka iyo hogaanka Somaliland. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland oo madaafiic isku adeegsaday gobolka Sool. Qodobada kale aad daawo doontaan hadduu eebawaane qadaro waxaa ka mid noqon doonaa qodobadeena dibadda waanu ku eegi doono Taalibaan oo heshiis taariikhiya la gaaray dalkaasi Maraykanka, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo soo afjartay dagaal in ka badan 12 saacadood kala dhexeeyey Ahlu Sunna oo ka socday magaalada Dhuusamareeb ee bartamaha gobolka Galgaduud. Oo diyaar garooba mar kale iyo warkeena. Qodobada iyo kuwa kale ayaan idinkugu haynaa. Waagaag daawadayaal, aan ku bilowna sida ordhaca warkeenaba aad ku daawateen, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu Midowda Yurub wakiilkooda ka qeyb qaatay xalintii khilaafkii ka taagnaa gudaha Somaliland ku ammaanay doorkii heshiiskaasi.
Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, ayaa hambaliyey doorka ay ka qaateen soo afjaridda muranka doorashooyinka Somaliland Midowda Yurub, waxaanu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Faarax Cabdi oo xogayihii arrimaha gudaha, 27-kii bisha oo maalin Khamiisa ahayd waxaa qasriga madaxtooyada ka dhacday heshiis taariikhi ah Somaliland guud ahaan danteeda ka shaqeeyey. Dhammaan intii ka soo shaqaysay bulshaweynta Somaliland, guddigii odayaasha, culimada iyo waxgaradka iyo ganacsatada isugu jiray, ciddii aqbashay ee xisbiyada iyo madaxweynaha iyo cid kastoo aqbasho arrinkaasi iyaduna aqbashay, iyo beesha caalamka oo iyadu awoodda ugu badan ku lahayd heshiiskaasi, juhdi iyo dadaal fara badanna gelisay, dhammaantood waanu mahadnaqaynaa. Heshiiskaasi heshiis taariikhiya weeyi, guud ahaan shacabka Somalilandna ugu fadhiya qiimo weyn, iyada oo laga soo baxay muddo 2 sannadood ah oo muran iyo uu jiray isqabqabsi fara badan. Haddii aanu nahay xisbiga Wadani, waxaanu bogaadinaynaa heshiiskaasi, waxaanuna diyaar u nahay inaanu ka ilaalino wax kasta oo caqabada oo ka hor yimaada heshiiskaasi. Bulshada Somaliland, labada xisbi qaran ee kale, xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan cid kastoo khuseysana, waxaanu ku bogaadinaynaa inay ka ilaaliyaan wax kastoo caqabado ku yimaada heshiiskaasi, waayo muddo 2 sana ayuu soo socday khilaafaadka doorashooyinka Somaliland. Waxaanu u baahan nahay inaynu ka gudubno wax kasta oo ka hor imanaya heshiiskaa maanta dhacay. 30-ka sane Somaliland jirtay ama sanka la gashay waxay iibinaysay barnaamij la yidhaha dimuqraadiyad iyo doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah. Waxaan ku soo caalamaalay oo Geeska Afrikaan kaga duwaneen waa doorashooyinka hanaanka xisbiyada badana, taasoo oo sumcad iyo sharaf weyn inooga samaysay beesha caalamka. Intii murankaasi naga soo dhex galay dhaawac weyn baa soo gaadhay runtii dimuqraadiyaddeenna. Waxaan se Ilaahay ka baryaynaa maanta haddii Ilaahay naga dhameeyey inaynaan mar dambe ku noqonin. Waxuu xisbiga Wadani u taagan yahay inuu ka qayb qaato wax kasta oo doorashada fulinaya. Waxuu xisbiga Wadani u taagan yahay geed gaaban iyo geed dheerba.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal Tukaraq dhex maray Somaliland iyo Puntland, kaasi oo hubka waaweyn laisku adeegsaday. Ciidamada Somaliland iyo Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay madaafiic tiro ah isku weydaarsadeen deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Tukaraq, gaar ahaan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasi oo waqtiyadii lasoo dhaafay saansaan colaadeed ay ka taagnayd. Goobjoogayaal ku sugan Tukaraq ayaa inoo xaqiijiyey in ay dhawaqa hubka culus ka maqlayeen jidda u dhaxaysa labada ciidan. Waxaa la sheegay in madaafiicda ay isweydaarsadeen Somaliland iyo Puntland ay geysatay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyada halkaasi isku rasaaseeyey. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Puntland oo diiday in aanu soo xigano magacooda ayaa xaqiijiyey in ay jawaab ka bixiyeen rasaas xooggan oo ay kaga soo timid dhanka Somaliland, waa siday hadalka u dhigeen. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland, Cabdi Samad Maxamed Gallan, oo la hadlay warbaahinta.
Ayaa waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwooda ay halkaasi geeyeen oo ay ugu talagaleen, sida uu sheegay, inay la wareegaan deegaano ka tirsan Somaliland. Waa sida wasiirku hadalka u dhigay. Colaadda ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa waxa ay u muuqataa in aan weli la kala gaarin natiijo sax ah. Baaqyada nabadeed ayaa waxaa ka soo baxaya dhinacyo kala duwan oo ku aadan in ay joojiyaan Puntland iyo Somaliland dagaalka mar kale halkaasi ka soo cusboonaaday. Horey ayay ahayd markii ciidamada Puntland iyo Somaliland sanadkii tegay 2019-kii bilowgiisii ay ugu dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo khasaaro badan uu kala gaaray labada dhinac, inkastoo aan awood deegaanada lagu kala haysan. Dhalinyarada magaalada Boorama ayaa si kulul uga soo horjeestay heshiiska ay wada gaareen mucaaradka iyo hoggaanka Somaliland, iyagoona ku tilmaanay heshiiskaasi uu yahay mid ah waxyaalo la dhoodhoobay oo looga gudbay ama loogu xadgudbay sharciga iyo sidoo kale qaanuunka kale ee Somaliland. Iyagoo warbaahinta la hadlayana waxay yidhaahdeen:
Se ay doonayaan in dhinacyo gaarihi ay ku heshiiyaan arrintaasi oo la yidhaha doorasho gola wakiilaa lagu qabanaya. Doorashada golaha wakiilada waxa weyn horaa looga wada hadlay. 20kii sannadood ee xildhibaanada goluhu fadhiya doodaasi way socotay. Berigii Daahir Riyaale uu joogay, markii 2005-tii la qabanayay, heshiis baa laga gaadhay, maxkamadda sare la mariyo, waxa la yidhi maanta keliya lagu gelayaa. Nin dadka riiraac ku heshiin waayey sidee bay doorasho u qaban karaan? Sidee doorasho u qaban karaan? Halkii ka keenayaan kalsoonida? Halkii ka keenayaan awoodda ay xal ku keeni karaan? Marka waxaan leeyahay, haddii ay se isku dayaan inay doorasho qabtaan, annagu waxaanu aaminsanaynu xoojinaynaa dareenkii hore inaan halkan doorasho ka dhacayn ilaa inta laga heshiinay arrinta saami qaybsiga. Intaa markaan ka imaado, bal madaxweynaha saddex su'aalood weydiinaya. Madaxweynuhu wuxuu saddex jeer ka hor yidhi, meelo badan uu ka hadlayay, uu yidhi: anigu awood uma lihi iyo awood sharci oon ku kala diro komishanka qaranka. Waxaan weydiinayaa madaxweyne, komishanka toddobada xubnood ka koobnaa sharciga 14 iyo saddex caddaana ka dhigay halkeed ka keento? Horta su-aashaa shacabka uga jawaab. Haddii aad riiraac weyday, maxaa la idhahdaa, qodob sharciga kula dirto. Waxaa kaloo ummadda uga jawaabtaa sharciga iyo xeerka baneeyey inay laba komishan ay iska dul shaqeeyaan, kaana ummadda u sheeg madaxweyne. Waxaad ummadda u sheegtaa madaxweyne oo kaloo su-aasha lagu weydiinaya ay tahay, haddiiba dalkani uu goon iskutaa ku dhawaaqay 1991 inuu isagu ismaamulo, inuu maadaragtay, shalay markii shirkii Boorama la fadhiyey laga diiday inay dad caddaana iyo dad adduunyada ka yimid ay farageliyaan, maanta markaad ogolaatay in caddaan ay komishankaasi, maxaa la yidhahdaa, ay qayb ka noqdaan.
Wagaag daawadayaal, weli warkeena ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo afjartay dagaal qaatay muddo 12 saacadood ka badan, kaasi oo hoggaanka sare ee Ahlu Sunna ay ku soo qabteen ciidamada dowladda ee sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcadka. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo afjaray dagaal socday in ka badan 12 saacadood oo hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsanayay magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo u dhexeeyey madaxweynaha la doortay ee dowladda ay aqoonsan tahay Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo iyagu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Dagaalkani oo weli aan si rasmiya loo ogeyn khasaaraha ka dhashay ayay ugu dambeyn suurta gashay in ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigaan hoggaankii ugu sarreeyey ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo in ka badan 10 sano ka dhisnaa deegaanada gobolka Galgaduud. Dagaalka kadib waxaa warbaahinta si wadajira oola hadlay hogaanada ugu sarreeya Ahlu Sunna Wal Jamaaca, Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo mar soo ahaa madaxii xukuumadda Galmudug, iyagoona sheegay inay ka tanaasuleen fikirkii siyaasadeed ee Galmudug. Waxa ay shaaciyeen in hubkoodii iyo sidoo kale saanadii milatari ay ku wareejiyeen taliyaha guutada 15aad ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame.
Waxaan halkan ka sheegaynaa oon ka caddaynaynaa dhibaatooyinkii ka dhacay caasimaddan in aan go'aansannay in aan soo afjarno oo dadka shacabka aan u turno oo aan ilaalinno. Taas daraaddeed ayaan waxaan u samaynay tanaasul aan u samaynay, aan u tanaasulnay shacabkeenna markii aan aragnay in dhib badanu soo wajahan yahay oo wixii dhacay weliba ka sii badan, ayaa waxaan samaynay tanaasul aan u samaynay. Marka bulshadeenna waa jecelnahay, waxaana uga soo shaqaynay xagga amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dhan walbaba. Haddana horena dowladda federaalka Soomaaliya amniga caasimadda waa ugu dhiibnay. Haddeerna waxaan leenahay Amnigii Galmudug oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay ilaalisaa, laga rabaa inay iyadu u samayso ciidankii Galmudugaa, laga rabaa in la ilaaliyo ummadda shacabka, laga ilaaliyo argagixisadaa la rabaa. Mas-uuliyaddaas waxaan rabnaa dowladdu mar labaad inay qaado ayaan rabnaa. Waxa weeye ma rabna annaku in mar dambe wax dhiba iyo wax shidaah ay nagu soo gaaraan, yacni maalanba barabagaando iyo wax kaleeto. Mas-uuliyaddaas dowladda ayaan ku ognahay, ayada ayaan u dhiibnay. Kabacdina waxa weeye ayadaa waxaa la rabaa inay sii habayso oo sii hagaajida ayadaa laga rabaa. Waxa waaye tanaasulkaas waxaan u muujinay shacabkeenna sharafta leh, qiimaha badan leh daraaddiis baan u samaynay oo aan u tanaasulnay oo aan ilaalinay oo wax dhiba aanaan la rabinin wax, maadaama dhib badan aan ka soo marnay, maadaama mas-uuliyiintii haddana Ahlu Sunna Waljamaaca, mas-uuliyiintii Galmudug, madaxii xukuumadda Galmudug aan ahay. Waxa weeye Galmudug oo dhanna waxaan u soo jeedinayaa muwaafaqo iyo midnimo ayaan u soo jeedinayaa. Runtii waxaa ka mid ah waxyaabaha aan haddeertaan ku heshiinay mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mascuud, in uu maalanba la wareego ciidankii halkan joogay, inuu la wareego, kabacdina mas-uuliyadda amniga dadka mas-uuliyiinta oo jooga oo mashaa'ikhda ah, culimaa'udiinka uu mas-uul ka yahay oo ilaalinahayo wixii ay u baahdaan, oo maalanba xagga ama amniga ha noqoto ama xagga maalanba ha noqoto ee fulinta ay fulinahayaan waxay dadka u fuli jireenoo wacyigelin ha noqoto iyo darsi akhrin iyo tawciye iyo wax walba, in ay arrinkaasi ay noqoto, aysan u balaloobin hadda kadib Shabaab, maadaama aad ay ula dagaalameen, aysan u balaloobin wax dhibah, aysan u balaloobin. Taasna asagaa damaanad qaaday. Annakuna waxaan nidhi adigoo dowladdii wakiilka ah haddaad damaanad qaadda waa ku kalsoonahay ayaan nidhi. Wabilaahi towfiiq.
Ma noqon karaan wax la odhan karo ahluljamaa qaybahooda ay ka mid tahay ahlu duruqi suufiya oo lagu yaqaanay dalkan Soomaaliya, kuwii xorriyaddiisa u shaqeeyey, kuwii in ummaddan caqiidadeeda la bedelo kala dagaalay. Wax taariikh qoran weeye oo la yaqaano. Marka markii aan aragnay hadda in ay soo baxeen afkaaro kale, inay soo baxeen masana magacii lagu tartamayo, ay timid dhibaato in ummaddii loo geysanahayo, markaan aragnay waxaan bistusnay oon garannay inaan u tanaasulno ummadda Soomaaliyeed oo aan dhibkeeda aanan ka dhiganin arrin aan annaguna qayb ka qaadanno inaysan noqon, ee aan oggolaanno oo aan nidhaahno waxaan doonaynaa in si wanaag ah wax loo qaybsado, laakiin aan dagaal iyo dhiig la daadiyo wax loo qaybsan. In badanna waa ku dhawaaqnay. Markii aan aragnay inaysan shaqaynayn oo dagaal iyo layn dadkii la laynayo ay soo baxday, intii aan qayb ka noqon lahayn waxaan nidhi qayb ka noqon mayno dagaalka noocaas ah. Waxaan rabnaa marka in aan caddayno, halkaan ka caddayno, Ahlusunna Waljamaaca wax laga tanaasuli karo ma ahan, waa caqiidada dhan oo islaamka, lagamana tanaasuli karo, laakiin wax alla wixii kale oo dhan waa laga tanaasuli karaa. Marka waxaan jeclaysanay dhibka markaa ummaddu ku jirto bal in si looga baxo in la helo, maxaa yeelay mu'miniintu waxay la mid yihiin hal jir ah oo qof leeyahay jasadkiisoo kale weeye. Oogadaadu sida ay kuu xanuujinayso ayaa qofka mu'minka ah oo walaalkaa ahina kuu xanuujinaya. Marka xanuunkaasna wada qabanahaya daraaddeed ayaan waxaan jeclaysanay dhib wax u keenahaya inaanaan ka qayb qaadan arrintaas.
Waagaag daawadayaal, haddii aanu eegno wararka kale ee dibaddana waxaa ka mid ah:
Dowladda Maraykanka iyo kooxda Daalibaan ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis lagu gol leeyahay in jidka loogu xaaro nabadda Afghanistan kadib markii in ka badan 18 sano oo dagaalo ah.
Mareykanka iyo xulafadiisa NATO ayaa isku raacay in ciidamadoodu ay kala baxaan wadankaasi 14 bilood gudahooda haddii jihaadiyiintu ay ogolaadaan heshiiska. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo hogaamiyaha Taalibaan ayaa ka qayb galay xafladda saxiixa oo ka dhacday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wadahadalada u dhexeeya dowladda Afghanistan iyo Taalibaan ayaa la filayaa in xog dheeraad ah ay kasoo baxdo. Sida ku xusan heshiiskan oo lagu saxiixay Dooxa, Taalibaan waxa ay kaloo ay ogolaadeen inay u ogolaaneynin Alqaacida ama kooxo kaleeto oo xagjir ah inay ka shaqeeyaan aagaga ay ka taliyaan. Mareykanka ayaa weeraray Afghanistan asbuucyo kadib weeraradii Seteembar 2001dii ay ka geysteen kooxda Alqaacida ee fadhigeedu uu yahay Afghanistan.
Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkeeni oo aad kala socotay Harunaag. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe saar oo la soco wararkeena, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada iyo xogaha sida joogtada halkaan aan usoo galayno. Nabadeeno.